Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor oo sheegay inuu aada ula socdo warbaahinta iyo arrimaha lagu faafiyo baraha bulshada ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay ka shaqeynayso suurad xumeynta maamulkaasi. Madaxweyne Lugatoor ayaa sheegay in Puntland ay soo caayaan dhalinyaraha ay dhaleen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay in magacyadooda uu sheegi doono haddii aysan ka waantoobin arrimaha noocaas ah. Waxaa soo baxday koox wariyaal u badan oo kooxo federaalka jooga ay adeegsadaan in maamulka Puntland la caayo iyo in dadkeeda la isku diro, in Puntland iyo Khaatumo la isku diro iyo in ummadaha kale la caayo. Waxaa u badan tim youtubera ah, ayuu yiri Madaxweyne Lugatoor. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sidoo kale sheegay inuu ka xishoonayo inuu magacyadooda xubnahaas uu sheego. Facebookyo badan ayaa la furay si loo soo wadaacayo maamulka Puntland. Waxaa jira ciyaalo madaxda qaar ay dhaleen. Haddaanan la dayn caynta maamulka Puntland, waan soo bandhigi doonaa magacyadooda xubnaha. Waxaan islahaa Soomaaliya way ka gudubtay dhaqankaas, laakiin mar kasta oo horumarka Puntland lasoo bandhigo rag baa soocaya oo shaqo ka dhigta, ayuu hadalkiisa ku sii daray Ilyaas Lugatoor. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa wariyaasha deegaanadaas ugu baaqay in ay soo bandhigaan horumarada ay ku tillaabsatay maamulka Puntland.
3, 2, 1.
5G internet ama teknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom. Waxaan nahay guul Soomaaliyeed.